Hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka imtixaan kaga qaaday magaalada Berbera 15 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha sida kumeel gaadhka ah ula shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil. Isuduwaha hay-adda shaqaalaha qaranka gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Yunis, ayaana warbaahinta uga waramay imtixaankan saaka iyo weliba tirada u fadhiisatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa imtixaan. Maantay bishu tahay 5-tii bishii shanaad, imtixaankii shaqaalihii ku-meelgaadhka ahaa dufcaddiisii labaad ayaan maanta halkan ku qabanaynaa ee hay-adda shaqaalaha ee gobolka Saaxil. Imtixaankan waxa uu fadhiisanaya 15 qof oo maanta u fadhiya bishu 5-tii bishii shanaada. Imtixaankaasoo waafaqsan sidii uu madaxweynuhu hore inoogu sheegay ku-meelgaadhka wasaaradaha jooga in dhammaantood la shaqaalaysiiyo. Yaa sidaasina waxaa noogu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Farxaan Aadan Haybe. Imtixaan isku midaa laga qaadaya shaqaalaha wasaaradaha waddanka oo dhan bay ka koobeen oo kala duwan bay ka wada yimaadeen. Lixda gobol imtixaanku uu ka socdaa, mar buu ka wada bilaabmaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.